Dhamayska tiran walam tuujad, lamana helin, mana la helin, lama helin. Markaas wuxuu yidhi walaa yuurahu lama dhaxlo alraqiiqu raqiiqa aydan noqoshay. Lama dhaxlada loolama jeedo haddii sayidkii iska lahaa dhinto asagoo xoolaha la dhaxlaayo soo geli maa, taas loolama jeedo. Haddii uu dhinto sayidkii addoonna uu ka tegey, addoonkaasu hadduusan mudabar iyo umuwalad midna ahayn waa la dhexlaa, xoolaha la dhexlaayo ku jiraa. Ee macnaha waxaa loola jeedaa hadduu addoonku dhinto xoola lagama dhaxlo. Mithaal xoolu hayey oo xooluu shaqaystayuu hayey, waa dhintay, aabihiis dhaxlima. Wiilal adigu addoonahood dhashay ayaa meeshan jooga, waa dhintay, ma dhexlaydid. Islaantaadii addoonaa dhimatay, ma dhexlaydid. Sababta waa maxe? Dee xoolihiisaba sayidka iskale, adigu maba lihid. Ha, xoolaba maleba, maxaa la dhexlaaba? Xoolaba male addoon, sayidkiisa iskale. Marka lama dhaxlo waxaa loola jeedaa xoola lagama dhaxlo. Walaa yuurahu raqiiqu addoonkii lama dhaxlo oo hadduu dhinto xoola lagama dhaxlo aydan noqoshe. Liannahu addoonka laa maala lahu, maalba uma sugnaan, ila almubacadu, ila almubacada midaad rabta dhe, midka mubacadka maahane. Mubacadka waxaa laga soo reebaa walaa yuurahu raqiiqu ila almubacadu, ila almubacad, mubacadka maahane. Horta midka kale xoola male, inta kale wax xoola lahu kuma jiraan. Mubacadka xoola waa yeela karaa isaga oo bacdiga uu xorka ka yihi wax ku milkiya. Ila almubacad fa inahu mubacadku yuurahu waa la dhaxlaa canhu xaggiisa jamiicu maa shay dhammaantiis malakahu uu milkiyey bibacdihi gobolkiisa uu ku milkiyey alxora ee xorta. Bacdiga xortaa intuu ku milkiyey waa laga dhaxlaa. Oo hadduu maanta mubacad dhinto, markii waa anaga in wix uu milkiye gobolu yeelana, gobolna waxaa yee oo qaybta uu xorta kuyuu ku milkina, qaybna waxaa yeelana sayidkiisa, inta uu leeyahay waa laga dhaxlaa, waa laga dhaxlaa. Wa yakuunu wuxuuna u sugnaanaa jamiicuhu maalkaas dhammaantiis liwarati dadkii dhaxalkiisa lahaa calal asaxi qowlka saxiixnimada badan. Wa haada alqismu qaybtan oo ah mubacadka markuu dhinto in la dhaxlo khaarijun waa ka baxsan yahay can cibaarati naadimi, naadimka cibaaradiisii. Maxaa yeelay fa ina alwaariha qofka wax dhaxlaa fiihi fii haadihi lqasla xaaladaas, xaaladan qofka wax dhaxlaa laysa biraqiiqin, addoon maaha. Addoon waa dhintay maahane addoon wax ma dhaxlin. Wuxuuna soo yidhi riqunku waa midda diidaya dhaxalko, waxa weeyaan wax ma dhaxlo. Marka mubacadka in la dhaxlaa ka hor imaamaydo qaacidadii horeeto aheedoo addoon wax ma dhaxlo. Maxaa yeelay addoon hadda wax ma dhaxlin, asagiyaa dhintay, waana mubacad oo waa halkaas mid wixii uu ku milkiyey qismigiisa oo xorta ah, waxa weyan taasaa laga dhaxla, taas ayaa laga dhaxla. Halkaas marka xaashiyada ayuu baqarigu ka qabtay in marka mubacadka bal madaahibtu qaabka iskugu khilaafsan yihiin. Wuxuu yidhi annaga cindanaa, annaga shaaficiye agteenna weeye mubacadka in la dhaxlo oo nasiibka uu ku milkiyey qaybtiisa xorta. Wa cinda almaalikiyati iyo walxanafiyati, labadaas madabood kalqiniyu la mid yahay addoon baraxle, waxna lagama dhaxlo, waxna ma dhaxlo. Ko wa cinda alxanaabilati yarihu waa dhaxlaa, wa yuurahu waa lan dhaxlaa, wayaxjubu waana xijaaba calaa xasbi maa fiihi min alxuriya, qadarka ku jiro xornimada ayuu wax ku xijaaba. Masale marka aada u muhiimaho masaa'ilu badan oo dhowro markaas halkaas uu ku sii sharaxaya, hadhow in laga faa'iisto ay tahay. Halkaasna waxaan uga gudubnay maanicii koobaad oo ahaa riqi. Almaanicu thaani, maanica labaad, alqatlu waa dilka, dilka weeye. Falaa yarihu wax ma dhaxlo alqaatilu qofkii wax dilay maqtuulahu qofka uu dilay ma dhaxlo. Haddii qofku dilo qof uu dhaxalkiisa lahaa, uu saas ku dhinto qofkii ma dhaxlaayo. Maxaa yeelay man istacjala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaani. Shayga qofku hadduu degdegsado, qaacidadu waxay leedahay waqtigiisii ka hor oo waqtigiisii iyadoon la gaarin sharciyan uu isku dayo inuu degdegsado, waxa weeyaan waxaa lagu ciqaabaa in laga hoojiyo. Waxa weeyaan waa sadu dariica, Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa ka mid taho. Baabkaas waxaa loo xirayaa dad oo aan wax magarad ahayn oo waxaa banu aadamka ku jira qofkii hantida lahaa oo uu dhaxalkiisa lahaa islama sugi kartid, inta dishid aad dhaxashid. Markaa si wuxuu ku dili karaa khiyaana, markaasuu haddana dhaxalkii u soo fadhiisan karaa iyo diyadii. Marka baabkaasba waa la xirayba, haddayba meel uu ka soo galo dilka waxa weeyaan khalaas khalaas, waxa weeyaan dhaxalkiisa waxba kuma laha. Hadduu qofku dilo qofkuu dhaxli lahaa, dhaxalkiisa waxba kuma laha. Almaanicu thaani, maanica labeeya, alqatlu waa dilka. Falaa yariu wax ma dhaxlo, falaa yariu ma dhaxlo dhe alqaatilu qofka dilay maqtuulahu kuu dilay, sawaaun waa isku mid qatalahu inuu u dilay camdan kas Kasu inta ula qastayuu nabar ku dhiftay inuu ku dilo ugu talagalay. Aw khadaan ama gafuu ku dilay, ama gafuu ku dilay, waa isku mid, midna dhaxlima. Oo asagoo ugaar iska shiishanaya uu ku riday, khalaas waa dilay. Meesha aabihiisoo meesha jooguba ku dhacay xabadii, ama wiilkiisii ama islaantiisii, ma dhaxlayo. Bixaqin inuu ku dilo aw kayri kayrkiis inuu ku dilo. Shaaficiyadu tanay dheeraad leeyihi, xaq inuu ku dilo iyo qayrkiis inuu ku dilo waa isku mid. Maalan xaquu ku dilay maa maxe? Waa badan yahay xaquu ku dilay. Maalan walaalay ahaayeen, walaalkiisaas na cid kale uga sokeydo dhaxli laheed ma laha. Wiiluu isagu dhalaa walaalkii ka dil, sharciga islaamka ay iskala yimaadeen maxkamadda, qisaasu ku yeeshay, loo xukmiyey, xaqu inta la tago kow ka siista, ma dhaxlaa yidhi. Xaquuna ku dila de, xaquuna ku dilay, saasay leeyihin shaaficiyada. Ow kayrihi ama xaq waxaan ahayn ku dilay. Ow xakama waa xukmiyey biqatli dilkiisa, isagoo qaadiyo meel fadhiya loo keeno, markaasaa la yidhahye ninkan dembigaasuu galay, dembigii sharciga ilahay u fiiriyey wuxuu keenay dil, sharciga diluu ku xukmiyey, ha la dilo uu yidhi, inta xukmiyey ma dhaxlaayo, maxaa isagaa xukmiyey in la dilo. Ow shahida caleyh ama waa ku markhaati furay bimaa shay kula markhaati furay yuujibu waajibinaya alqatla dil. Ama waa la soo dacweeyey qofkan qaraabadaada ahaa, markhaatiya loo baahdo, dembiga lagu haystaana waa dembi hadduu ku caddaado qatli keenaya. Markhaatigii waad ogeed, sidaad ogeeda dar alla u sheegtay, waa lagu dilay, khalaas dhaxalkiisa shaqa kuma lihid shaaficiyadu, wax shaqaa kuma lihid, wax shaqaa kuma lihid. Ow zaka ama wuxuu taskiyeeyey man qofkii shahida caleyh ku markhaati furay. Tanna waxa weeye markhaati qofkii waa la soo dacweeyey qaraabadaada ahaa oo dhaxalkiisa laheed waa la soo dacweeyey, markhaatiyaalna weliba loo keenay dembigaa inuu ku jiro. Laakiin markhaatiga waxaa shardiya ama qaadigu inuu yaqaano ama laba qof oo hiqaado lagu kalsoon yahay ay taskiyeeyeen aa shardiya markhaatiga marka oo xukunkiisa la qaadanayo. Yaa yaqaana le markaasaa tiri anaa aqaan markhaatigan, sidaasaan ku aqaana, wanaaggaas iyo cadaaladdaasaan ku aqaana. Markhaatigii cadaaladoodiiyaa sugnaatay, saasaa loogu dilay, ma dhexlay qofkaas sinaba. Sababta waxay leeyihin waa sadu dariica, waa in baabka la xiraa la rabaa, albaabka in la xiraa la rabaa, oo sinaba waxa weeyaan qofku qofka dhaxalkiisa leh waxa weeyaan uusan sabab u samaysan uu hadhow inta ku dhinto uu waxa weeyaan hantidii ku qaato. Walaslu asalka, macnaha daliilka loola jeeda asalka maanta. Walaslu asalka fii daalika xukunkaas u asalka ah oo inaan qaatilku maqtuulkiisa dhaxlin, daliilka u asalkaa qowluhu waa nabiga hadalkiisa sala allahu alay waslam uu yidhi: laysa lilqaatili qofkii wax dilay uma sugnaan min tarikati lmaqtuuli kii la dilay tarikadiisa shay-un waxba uguma sugnaan. Qaatil mar hadduu yahay tarikadii maqtuulka waxba kuma laha, waxba kuma laha. Saxiixu xadiiskaas waxaa saxiix yeelay Ibn Cabdilbar iyo wa kayruhu qayrkiis ayaa saxiix yeeleen. Xaashiyada marka baqariga fiiri, halkaas madaahibta aqwaashoodu si fiican ugu kala saaray. Marka waana meel muhiima inaan wax yar iyadana dul istaagno. Bixaqin meeshaasuu qabta. Bixaqin wuxuu yidhi xaqi waxa weya ka muqtasin, qof qisaastay oo kale. Qofkan qaraabadaada oo dhaxalkiisa laheed qisaasaad ku yeelan kartaa, waa qisaasta oo kale. Walow bikayri qasdin hadduu ku dilo oo kale, ka naa'im isagoo hurdaayuu ku galgashay caruurkiisii, markaasuu hooyadii ku galgalatay caruurkeedii waa dhintay, ma dhaxlaydo, maxaa iyadaa dishay. Ka naa'imin oo kale, wa majnuunin oo kale, qof waalana ku tuntay qof uu qaraabadiisa ahaa, ma dhaxlayo. Wa tiflin saqiir oo kale oon mukalaf ma ahayn, walow biqasdi maslaxati dantiisa inuu u qastaba Allah ka dhigo, ka darbi labi aabbiyo garaacoo kale waladahu caruurkiisii lita'diibi inuu edbiyo. Wuxuu is yidhi carruurkaaga edbi, qaladuu sameeyey waa ku dhintay. Wa ka badil jurxi dhaawiciyu jeexay oo kale, ka soo baxa ku yilay markaasuu dilaaciyo, is yidhi bal maashaan ka dilaaci, lilmucaalajati inuu daweeyo darteedu u jeexay, iyo wanaxwi dalika wax lamida. Walow xaadiqan, xataa khabiir baa ku ahdo dhakhtarnimada, oo xataa mogtahay haddii qofku uu nabarkan jeexo caruurtiisa ama cid kale oo uusan khabiir dhakhtarnimada ku ahayn, waaba damaanaaba. Taas waaba xadiis suganba, waaba xadiis suganba. Man tadababa walam yakun dabiiban, nabiga sala allahu alay slam waxa ka sugnaaday inuu yidhi qofkii dhakhtar iska dhiga oon dhakhtar ahayn wax alle wuxuu geystay waa damaana, waa guda diya looga rabaa. Laakiin asagu qofka hadduu khabiir ku yahay dhakhtarnimada uuna dadaaluusan wax tacadi ah iyo taqsiira uusan la imaanin, ma damaano. Aabbuhu marka waxay leeyiin isagoo sidaas khabiir u ah ama se qof kaleeto qaraabadaahu hadduu qof inta dhakhtareeyo oo dawey tago uu u dhinto dhaxlima. Wal macnaa fiihi, macnaha dhan oo ku jira waxa weeye tuhmatulisticjaal, Qofkan waxaa la tuhmayaa qofkan uu dhaxalkiisa leeyahay inuu degdegsanayey oo islahaa ha dhinto aad dhaxashidi, taasaa la tuhma. Fii bacdi suwarya marka lagu tuhmaa, suwartao dhan kama muuqato. Inta kalena waa maxe? Wasadulbaabi, waa albaabka in la xiro filbaaqi. Inta kalena albaabkaa la xiraa. Horta sideedaba wadaba inuusan u soo marin qofku qofkan inuu dilo oo uu dhaxalkiisa leeyahay, maxaa yeele waxaan la tuhmayaa naftu inay u iilato hantidan aad qaalatid qofku ha dhinto. Marka dilka meel qof ka soo galay laakiin aan dhaxalka loo diidayn oo laysla ogol yahay hadda la sheegay wuxuu yahay wa yustathnaa, waxaa laga soo reeba min alcumuumi almufti wa raawi alxadiid. Labadaas waa la soo reeba. Mufti qofkan waxa weeyaan dembiyuu galay, qaadiya loo geeyey, dembiga nuucaana xukunkiisa la rabaa marka in la ogaado. Qaadigiiya marka weydiiyey, wuxuu yidhi sheikh, qofkii dembigaas gala sharciga ilahay xuu ka qabaa? Markaasuu sharciga ilahay wuxuu qabaa in la dilo. Khalaas, qaadigii waa fiiriyey, maxii uu muftigu u sheegay waa xukmiyey. Kaas fadwooday waxa weeye hadhow hadduu qofkan la dilay dhaxalkiisa lahaa waa dhaxla. Maxaa yeelay moogtahay muftigu mulzim ma aha, kuma laazimiyo xukunka qofka. Waxaa la mid a raawi lxadiid. Waxaa la yidhi qofaa dembi galay, markaasaa la yidhi war wax daliiloo kusoo aroraya haya. Markaasuu inta istaago yidhi xadathana fulan can fulan can fulan qaala qaala rasul lah sala allah alay slam kada wa kada. Xadiis oo ninkan dembigiisa dil ku caddaynayuu wariyey. Khalaas, waa lagu xukmiyey, waa la dilay, waa u dhaxla asagu, sababtoo asagu mulzim ma ahayna mogta, waa un xadiiskaas buu sheegay. Labadaasaa ka badbaadaya. Wuxuu yidhi liannahumaa mukhbiraani, muftiga iyo raawigu waa laba mukhbir, bikhilaafi alqaadi, qaadiga waa khilaafsan yihiin, liannahu mulzim wey, isaga waa xukunka waa laazimina, waa lama khilaafi karo. Haadaa kan kulluhu dhammaantiis cindanaa waa shaaficiyada agteeda waxaan ka hadlaynaa wy waxaasoo dhan. Ama madaahibtii kale waa tanaa marka. Wa ama calaa madhab alimaami Maalik fa cindahu wuxuu yidhi in kaana alqatlu dilku hadduu yahay camdan cudwaanan, nabarka waa ula qasday gardaruuna u dilay, fa innahu laa yariu ma dhaxlayo min maali, maalkii uu ka tegayna dhaxli maa, walaa diyatin, diyada isaga laga qaadana dhaxli maa, ila diyadii isagaaba laga qaada isaga dilay, labada midna dhaxli maa. Maalikiya halkaas, maalikiyadu waa halkaas, inta kale waa dhaxla. Wain waa kana wa in kaana dilku hadduu yahay khada'an gaf fa inahu yariu, saddexa u kala qaada maalikiyada. Wa in kaana qatligu hadduu yahay khada'an gaf oo isagoo isle meeshaas ku shiish baro ayuu qofku dhaxalkiisa lahayu ku dhufto xabadii, fa inahu yariu waa dhaxlaa min almaali, maalka, maalkii uu asal qofkaasu lahaayuu wax ka dhaxlaa, duuna diyati, diyada ka sokay, diyada dhaxli maa, ile diyada waxaa laga qaadaa qaraabadiisii, ma dhaxlaayo diyada. Wa cinda alxanafiyati, xanafiyada agtooda marka intaas waxaan ahayna waxa dhan wax ka dhaxlaa wey maalikiyada. Wa cinda alxanafiyati, xanafiyada agteeda, kullu qatlin dil kastoo owjabal kafaarata kafaara waajibiya manaca waa diida min alirti dhaxalka. Dil kasta oo kafaarada waajibiya waa dilka kafaarada waajibiya, waa qatligii camdi, shibulcamdigii iyo khada'i ayaga agtooda. Ayaga camdiga maxdiga ahu ma waajibiye kafaaro, laakiin isagaa sheegaya taasna waa isagaa sheegaya. Wuxuu yidhi wa cinda alxanafiyati kullu qatlin waa dil kasta oo jaba waajibiya alkafaarata manaca waa diida min alirti dhaxalka. Wamaa laa, waxaan kafaaro waajibinna falaa, ey falaa yamnacu irtha ila alqatla alcamda alcudwaana, dilka kaska oo xadgudubka ah maahane, fa inahu dilkaasu laa yuujibu ma waajibiyo alkafaarata kafaaro cindahum xanafiyada agtooda. Waana sida raajix ah, intaas sidaas ay sheegeen raajixa. Qur-aanku qatliga wuxuu oo kafaaradu ka ratibanto wuxuu ku sheegay khata si sariix ah uu ugu sheegay. Marka midka oo camdi cudwaanka ah ma waajibiyo kafaaro cindahum agtooda, wa maca dalika yamnacu min alirthina waa diida. Marka waxay iyagu leeyihiin waxa diida waxa weeyaan irhiga waa camdiga cudwaanka ah iyo qatli kasta oo waajibiya kafaara. Halkaasay xanafiyadu ka baxeen. Xanaabilada waana qowlka ugu caddaan badan xagga cadliga uguna dhowaan, wallahu aclam. Sawaabka qowlka ugu dhawaa qowlkan xanaabilada. Fiiriya, wuxuu yidhi kullu qatlin madmuunin biqisaasin ow diyatin ow bikafaaratin yamnacu lirtha. Dil kasta oo lagu damaano qisaas, waa camdiga cudwaanka ah, camdiga cudwaanka ah, ow diyatin ama diyo lagu damaano shibul camdigii oo kaleeto iyo khada'i, ow bikafaaratin, xataa diyadiiba yaan adiga lagugu lahaano qaraaba ha bixido, kafaara lagu damaanay, yamnacu lirtha, waxa weeyaan irsiga waa diida. Wamaa laa, waxaan sidaas ahayn falaa yamnac, ma diidayo, falaa ay falaa yamnac, ma diidayo. Wax alla waxaan qisaasu ka imaan oo aan waxa weyn qisaasu ka jirin Waa maxay marka? Xad oo kale weeye ama qisaas oo kale. Waxa ay leeyihiin marka waa u.